Xamse iyo Hoodo waayaha iyo wakhtiga iyo duruufihii ku gadaamnaa ayuunbaa kala fogeeyey. Maantana wakhtiga laftiisii ayuunbaa keenay inay dib u midoobaan.
Wixii uu doonayeyna wuu haystaa, wax ka maqanna ma jiraan. Maxaa hadhay un dee inuu wax barto, jaamicu noqdo.
Runtii caawa labadoodu waxay taagan yihiin garbahayga, garabkayga midig ban muxuu ahaa ay fadhiyaan, iyagoo habiya, iyagoo isku faraxsan.
Waxaad caawa inaa xabeebtay waad aragtaan.
Inaad xabeebto oo jacayl xabeebto.
Ah. Ah.
Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleega socodkaaga ayaa yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye.
Waa habeen ka duwan guud ahaanba habeenno badan oo aad la soo socoteen sheekadeennan taxanaha. Marmarka qaar dadyowga qaarkii waxay la ilmeeyaan murugo iyo wixii la halmaala, mar kalese way ka gedisan tahay. Farxadda tan badata ayaa dadka ka keenta ilin. Waa mararka qaarkood, waana markay inta badan ururto farxaddu. Caawo kale waa jawi farxadeed, waa habeen Xamse dhoola caddeyn aan hore looga baran intii uu socday barnaamijkani aanu ku arkayno. Waxaa caawa kulmay, Alla kulmiyey, wada shaahaya, wada fadhiya, wada sheekaysanaya, islamarkaasina bugaag jacayl wada akhrisanaya oo goobtan quruxda badan ee ay midaysay. Waa Xamse iyo Hoodo oo in badan qisadooda aad la soo socoteen. Waxaa weheliya qoraaga buugga Wehel Jacayl oo isaguna door weyn ka qaatay inuu isu keeno lamaanahan, hawshooda galo wakhtiyo kala duwan oo ay qaateen. Caawa dib ayay u mudoobeen. Sheekadeennana waxaan jecelahay inay inoogu soo dhammaato, inooguna soo xidhato dabaaldegga nolosha iyo jacayl hirgalay oo ku soo dhammaaday sheekadii aan ugu magac darnay Siqiirkii la sara seeray jacaylka. Se caawa waxay taagan tahay siqiirkii ku guulaystay jacaylka.
Ogow aniga ku jecel ayaamo haddaan ku arag qalbiga abaarsada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta caawa wallaahi waxaan idin wadaa arrin farxadeed oo ka wada qoslin doonta bulshaweynta aad iyo aad kaga soo garab istaagay, iguna siiyey garabka aad aadka weyn, saan qofkan dee adduunkaba ugu jeclaa saan ku heli lahaa, oo weliba aan karaamo aad iyo aad u weyn u hayo dee.
Kolley sheekada dad badan baa la socday, dad badan bay taabatay. Dadka Soomaalida intooda badan way la socdeen. Caawa Hoodo waad saag fadhidaan, buuggii Wehel Jacayl baad wada akhrisanaysaan. Bal dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd caawa kale?
Wallaahi waxaan ku cabirin horta wax iminkaan la odhan karo ku cabiraya ma jirto, oo way dhaaftay dee meeshii loogu talagalay, xadkii loogu talagalay way ka tagtayba. Waxaad caawa inaa xabeebtay waad aragtaan.
Inaad xabeebto oo jacayl xabeebto.
Ah. Ah.
Qoraaga buugga Wehel Jacayl, Cabdisamed Sumcad ah, oo isagu siduu ii sheegay in badan amuuraha jacaylka iyo sheekooyinka kusoo dhex jiray, wuxuu Alle ku guuleeyey oo ku simay caawa inuu isu kun keeno. Dadaal badan buu muujiyey. Isaga maxaad odhan lahayd, aad caawa odhan lahayd?
Wallaahi horta dee wax la odhan waxaan idhaahdo, wallaahi horta ninkaa Cabdisamed Sumcadde, wallaahi haddii maanta abaalkiisa wax walba haddaan maanta sameeyo, wax walba ma gudi karo marka Ilaahay laga baqo. Oo wax alla waxaan ku gudi karaa maanta ma jirto. Oo waayo oo wax aan dee noloshayda taariikhdayda dambe igu yeelan doonto saameyn aad iyo aad aan mar walbana xusi doono, waana taariikh nololeed ii gaari noqona. Isagana meesha waxaan ka maqnayn Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, isaguna muuqaalka aad iyo aad iga soo gudbiyey, oo aan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayo, waana dadka igu dhiirigelin jiray markaan ula yimi go'aankan sida fiican iga aqbalay, isaga iyo Bushaar iyo inamadii aad iyo aad kaisoo garab istaagay. Hadday MMTV inamada aad iyo aad kaisoo heysatay, wallaahi ma ilaawi karo, waxaan ku tilmaamo ma sheegi kara.
Fariintaada ugu dambeysa aad bulshada Soomaaliyeed u dirayso iyo mid aad Hoodo u diraysaba, sida Hoodana watan ku ag fadhideen.
De Hooda way naag fadhidaa, waa tayna maqlaysa. De waxa la waxaan iminka ka idhaahdo horta ma jirto, ma garanaysa. Wax walbana iminka way dhan yihiin, way indhihiin aad ku aragtaan de, oo wax laga hor dhacayaana ma jirto. Wixii dambena dee xagga dambead ka ogaanaysa.
Wale aniga caashaqo wehelkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii ii ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin.
Xamsow, Jacaylkaagu jacayl xadhkaa goostay buu ahaa, jacayl dad badan ay yidhaahdeen Boodhari dabadii maanaana rag bay ahaayeen. Dad badan oo barnaamijkan ka soo muuqday waxay sheegeen jacayl la mid ah inaanay arag afku si ay ka maqli jireen. Maadaama caawa hoodaad isaag fadhidaan, wada joogtaan, Alla idinku guulay inaad dee farxaddiina dub ay usoo laabato, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi dee qof walba horta wax wanaagsan unbuu rajiya, qof wax xun rajeeyaa ma jirto, laakiin rajadaydaa dee sii wanaagsanaatay oo boqolkiiba la odhan karaa 100 imika way dhaaftay, 99% percentiga lama odhan jirin, wayba dhaaftay 100%.
100%
Boqol saasay sare u dhaaftayba oo xadkii lagu talagalay iminka way dhaaftay.
Waay, in kul dhibaatooyin badan baad martay, waxbarashadii waad ka hadhay, dhalinyaradii asxaabtaada waad ka dhex baxday, kubaddood ciyaari jirtay waad ka hadhay. Waxaa ma kugu jiraa qorshe inaad dib dhammaantood soo wada celiso?
Haa.
Waay.
Waayo dee iminka qorshayaasha ugu waaweyn aan iminka waxaa igu jira horta muhiimadda koobaad waa inaan saan iskuulkayga ku noqono, sanad keliya hadhay, meelaan kaga hadhona maanta ma joogo dee. Oo ta koobaad aan muhiimadda siinayo dee inaan waxbarashadeydii ku noqdo, aanan wax kale aanan la soo istaagin.
inaad waxbarashada Ood noqoto qof wax bartay.
Oo qof Mar dee wixii uu doonayeyna wuu haystaa, wax ka maqanna ma jiraan.
mar hadduu jacaylkiisa helay.
Maxaa hadhay un dee inuu wax barto, jaamicu noqdo.
Sidaad ogeedeen, maalmihii u dambeeyey waxaa TV-ga caalamiga ee MTV ka socday qiso runtii dad badan soo jiidatay, kuwo badan ay la murugeysnaayeen oo hadalhaynteedu badatay. Markaa sidaad hore u ogeedeen, Xamse ayaan ku casuumay maalin dhaweyd muxuu ahaa gurigeyga, iyadoo uu la socday wariyaha qisada soo gudbiyey, wariye Maxamed Andar. Xamse maalintaa waxaan aada iska wareysanay qisada habkay kusoo bilaabantay iyo halka ay maanta marayso, maalintaa marayso. Xamse runtii wax badan buu iga warramay, taasoo igu sahashay dariiqan guusha ah ee aan maanta taagannahay. Waxaan isku dayey inaan Hoodo la hadlo oon xiriir la sameeyo. Runtii intii hore way igu adkayd oo hawshu may sahlanayn sida aad qisadaba ka wada dheehanayseen, laakiin markii dambe Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan Hoodo wada hadalno, in Hoodo aanu isfahanno aakhirkii, kadibna ay iga aqbasho in muxuu ahaa arrintii uu Xamse dee ka cabanayey inay muxuu ahaa wax kala qabato oo ay soo dhoweyso qisadii muddada badan soo taxanayd ee dee negativeka ahaydna ay positive u beddesho, sidaana uu arrinku kusoo dhammaado. Runtii caawa labadoodu waxay taagan yihiin garbahayga, garabkayga midig ban muxuu ahaa ay fadhiyaan, iyagoo habiya, iyagoo isku faraxsan, iyagoo joogoodu degan yahay, iyadoo markiiba aad ka dareemaysa muxuu ahaa wejiyadooda farxadda iyo dareenka ay dib ugu midoobeen. Arrintaana runtii waxaan aada uga mahad celinayaa Xamse. Markii horeba isagu wuxuu taagnaa final ku taagnaa. Qofka tanaasulka intaa leeg samaysay waa Hoodo. Runtii anigu aad baan ugu mahad celinayaa, aniga iyo asxaabta kale halkan ku wada suganba, Maxamed Andar, bulshaweynta Soomaaliyeed ee iyaguna muuqaalka ku xidhnaa. Waxaan ugu bishaareynayna in arrintii soo gabagabowday, caawana ay finalkii taagan tahay. Waxaanan muxuu ahaa ka dalbanayaa inay soo duceeyaan si inta hadhay hawsha, maadaama ay bilow tahay, inta hadhana ay usoo gabagabowdo, kheyrna ugu dhammaato insha Allah.
Cabdimadow, kolley hawshaad gashay hawl yar ma aha, dadkuna si taxanaa bay sheekadan ugu xidhnaayeen. Adiga sidee kuugu suuro gashay in hawshan lamaanahan oo arrintoodu meel dheer kala taagnayd inaad si soo dhaweyso?
Anigu maadaama muddooyinka ama 10kii sane u dambeeyeyba aan qorayo muxuu ahaa jacayl, kana hadlayay muxuu ahaa arrimaha ku saabsan jacaylka, runtii waxaan la soo kulmay qisooyin aada u adag, kuwo badan baa muxuu ahaa xalkooda aan qayb ka ahaa. Runtii khibradda aan u leeyahay arrimaha jacaylka ayaa ii fududaysay, iyo sidoo kale sida walaasheen Hooda ay ii qaabishay ee quruxda badan leh. Waayo haddii aad adigu wax bilowdo laakiin aan garabka lagula qaban, muxuu ahaa guri oodi maysa ama waxba ma hirgelayaan. Marka arrintan Hooda igu saaciday.
Way, markaad eegto labada dhinac kule dhexdhexaadin badan baad ka gashay. Dhinaceebaad isleedahay culayska u badani xagguu ka jiray? Maxaa sababay lamaanahan inay saa u kala fogaadaan? Bal culaysyada nolosha ee labadan qof kala fogeeyey dhankuu ka jiray?
Maadaama caawa aynu joogno horta guushii, aada uma jeclay inaynu dib ugu noqono muxuu ahaa qaybtii madoobeyd ama muxuu ahaa qaybtii murugada lahayd. Marka waxaan oran lahaa Xamse iyo Hoodo waayaha iyo wakhtiga iyo duruufihii ku gadaamnaa ayuunbaa kala fogeeyey, maantana wakhtiga laftiisii ayuunbaa keenay inay dib u midoobaan. Maadaama oy Xamse iyo Hooda dib u midoobeen, caawa halkan waxaan fariin uga dirayaa cid kasta oo ay khusayso arrinta Xamse iyo Hoodo iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha jacaylka ama qisadii ka dhexaysay Xamse iyo Hoodo.
Waxaan leeyahay aynu ka wada shaqayno si wada jira sidii aynu halkan caawa aynu taagannahay arrinta uga sii qaadi lahayn, kuna sii dhowaan lahayn guusha. Waayo caawa guushii waa bilow. Waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeya aynu wixii caqabada ah ka hor tagno, wixii guulana si wada jira aynu wada qaabilno dhammaanteen.
Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleega socodkaaga ayaa yaa ilaab kiciye, yaa ilaab kiciye.
Jacaylku waa ka samir ama u samir, waa ka samir u xasuuso qadhaadh iyo mahadho ku noolow, ama waa u samir sida Xamse oo ku guulayso haddii Alla kuu qoray. Ileen dacartuba mar bay dhashaa malab oo la muudsadaaye. Soomaaliduna waa ta tidhaahdaa samraa sadkii hela. Intii ay qisadaynan taxana ay socotay, waxaa muuqaalkan duubitaankiisa, ka shaqayntiisa, qurxintiisa iyo farsamayntiisaba iska lahaa Bushaar Jaamac Cali, Bushaar Bashka. Sidoo kale goobta bilcisan ee quruxsan ee lagu duubayna waa Hotel Mega Plaza. Waxaan filayaa inay tabayso hadalka Hoodo iyo waxay ka tidhaahda qisadan, balse dareenkeeda waxaan ku cabiraynaa.
Wale aniga caashaqo wehelkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan.
Qisadeennii taxanahaas oo ahayd ee la magac baxday ama aan ugu magac darnay Siqiirkii la sara seeray jacaylka, oo wakhtigan isu beddeshay Siqiirkii ku guulaystay jacaylka, qeybteennan ayaa u noqon doonta afmeer kuna soo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.